Wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gaadhay deegaanada Gaatame iyo Higlo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshada deegaanadaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigani. Odayaasha iyo haweenka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa iftiimiyey cududa taageero u hayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Haddii aan ahay Axmed Cusmaan Warfaa iyo xisbigayga kan taagana arkaysaan inuu daba taagan yahay, runtii waanu ka digaroganay, waxaanaanu u digaroganay oo aanu go'aansanay inaanu codkayaga siino xisbiga la yidhaahdo Kulmiye.
Sidaa laajigeed oo midnaa la dhalacaynin, laakiin waxaanu go'aansanay inaan u codeyno xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan u codeynaynaa xisbiga Kulmiye haddaan nahay deegaanka reer Higlo.
Inaydaan inaga dayicin fursadda. Waxaa xisbigiinna ugu hiilinaysaan waxa weeye waa codkiinna. Maadaama codkiinna ugu hiilinaysaan xisbigiinna, waxaa la doonayaa maalinta 13-ka bisha xisbiga Kulmiye u codayno. Ballan inooma aha? Sow inaydaan fursadda inaga dayicin ballan inooma aha?
Xisbiga Kulmiye sidii aanu u taageeri lahayn ee quwaddayada iyo taageeradayada iyo midnimadayada aanu u muujin.
Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ayaa iyo xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna kula dardaarmay bulshada deegaanadaasi inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye 13-ka bisha Noofembar oo ay dalka Somaliland ka dhacayso doorashada Somaliland.
Sane ka horreeyey uu qabtay, waxaanan idiin rajaynayaa idinkana ammaan idinku ballan qaadaynaa oo ay madaxdii qaranku halkan joogto in idinkana laydin qaban doono.
Balaasta dhexda laga marinayo halka Kulmiya ku qoran tahayna hareeraha ha ka marinina, waxaa ka marinaysaan dhexda ayaa balaas yar ku qoraysaan, taasuna ha idinku qufulnaato, ayaanidaan ilaawin.
Baahaan jirteena Kulmiye sidii laydinku yaqaanay iyo taageeradii xisbigaa u hayseen, waxaa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayo inaad codka, haddii Ilaahay yidhahdo, si wacan ugu hubsataan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan idin wafdigaygana aan uga sheegayaa magaaladan inay tahay magaaladan ugu codka badnaa.
Idinka ayaaba taageersanaa. Waxaad sheegteen markaad saddexda xisbiba eegteen inaad doorateen xisbiga.
100% ku rajo weynahay, insha Allah biidnillaah, inuu musharaxeenna madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi uu soo baxo, kaasoo aynu ku dooranayno waxqabadkii Kulmiya uu ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu noo ballanaa 3 cisho ka hor qof walba saxaydaada soo qaado, safarkaaga soo qaado, u soo diyaargarow inaad kelme inaad u diyaargaroobo oo aad baahida hadoonina maalinta neefka ka hadlaaba hadoonina foodka taga.
Insha Allah muddo 3 cisho kadibna waxaynu geli doonaa doorashadii, hadduu Alla idmo. Waxaynu rajaynaynaa doorasho nabadgelyo inoogu dhacda, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa inaad doorashadaasi noqoto mid dalkeenna u horseeda horumar iyo khayr iyo bashbash. Dadweynaha deegaanka waxa aan idinka codsanaynaa oo marti idinka nahay inaad codkiina siisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbigan waa xisbi horumarka dalka ka shaqeeyey. Idinkana maanta waxaa marti laydinka yahay inaad codkiina iyo cududiinaba aad la garbarb istaagtaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.